Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Abril sanadka 2026. Trump oo sheegay in markaa iskuday dil uu ka badbaaday. Haddaba maxaa dhacay marka? Trump wuxuu ku sugnaa hotel la yidhaahdo Hilton oo ku yaala magaalada Washington. Wuxuu ka qaybgalayay munaasabad sanad walba ay wariyaashu soo qabanqaabiyaan, weliba kuwa ka shaqeeya Aqalka Cad. Isaga, madaxweyne ku-xigeenka, xaaskiisa, rag badan oo mas-uuliyiina dowladdiisa ku jira meeshaa la dhoobnaa. Mar keliya ayaa waxaa la maqlay rasaas iyo qaylo. Madaxweynihii waa lala booday, madaxweyne ku-xigeenkii waa lala booday, wixii madaxa meesha joogay waa lala kala cararay. Dadka madaxiina foraariya, xabadka dhulka dhigta, waa waxaasaa ka dhacay meesha. Waa xalay saq dhexe markay wax dhacayaan. Xalay saq dhexe ayaa waxaasu dhaceen. Waxyaabaha la yaab kale saaki marka aan warbaahinta ku arkay waxaa ka mid a, odaygu waxaa leeyahay waa farsamo yaqaan weyn. Bilihii lasoo dhaafay taageerayaashiisii xitaa isaga soo doortay gudaha Maraykanka ayaa hoos u dhaca ku yimid. Dadkii waa naceen. Halkan ku bood, Netanyahu iska dabagal, halkan aad, halkan aad. Orayga marka wuxuu arkaa layidhi isagoo sagxadda taagan. Mar walba marka ayuu saasoo kale uu dareemo, alaabuu farsamaystaa layidhi. Marka dadkii shakiyeeba ka qabaa sheekada, waxay leeyihin odaga alaabihiisii waayo dagaalkan Iiraan iyo waxaan iyo dadka dhibaatada u geystay iyo inuu dadkan ka sii jeediyu rabaa dadkaa lagu leeyahy, isagaa waxaan habaysanaya. Odayga oday caadiya ma ah. Haddaba marka warbixin cajiiba marka waxaa ka qortay Aljaziira, warbaahinta reer galbeedku. Dee iyagu waxaase sheegay ninkii wuu badbaadin kara, laakiin meesha waxa xaqiiqada ah waxa ka jira iyo waxaa sawiran ayaa maaragtay meesha laga ogaanaya. Haddaba markaan idintusoo, Aljaziira waxay ciwaankaba uga dhigtay "Maxaynu ka ognahay weerarkii cashada ee wariyaasha Aqalka Cad iyagoo jooga weerarkii dhacay magaalada Washington?" Macnaha weerarkii wariyaasha Aqalka Cad iyagoo ku sugan meel uu weerarku ka dhacay uu Trumpna joogay. Haddaba warbixin faahfaahsan ayaa waxaa ka diyaarisay wararkii oo lasoo aruuriyey Aljaziira. Haddaba hoteelka la yidhaahdo Hilton ee ku yaala magaalada Washington ayaa waxaa la arkay digniin amni habeennimadii Sabtida ahayd, waa xalay, oo markaa xilli casho sharafeed wariyayaasha Aqalka Cad ay ku sugnaayeen iyo madaxda Maraykanka. Haddaba iyadoo madaxda saraakiisha ciidanka ilaalada la sheegay in mid ka mida la toogtay, iyaguna ay rasaas ku fureen nin hubaysan oo isku dayayay inuu rasaas furo kadib markii uu weeraray xarun, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump meeshaas uu ku sugnaa, uu joogay. Inkastoo sababaha weerarkan aysan weli kala caddayn, mas-uuliyiintu waxay sii daayeen faahfaahinno bilow ah oo ku saabsan aqoonsiga qofka la tuhumayo iyo hubkii uu haystay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wax yar kadib dhacdada waxa uu sheegay in si dhow uu ula socday xaaladda, wuxuuna dadweynaha u xaqiijiyey in xaaladda sarkaalka dhaawacmay ay tahay mid hagaagsan. Trump ayaa sawiro soo dhigay boggiisa Truth Social isagoo ku muujinaya ninka la tuhumayo sawirkiisa oo uu markaa isagoo feera qaawan, gacmahana gadaal looga xiray, ninkaasoo la leeyahay isaga ayuu ahaa ninkii doonayay inuu khaarijiyo Trump. Ciidamada amniga ayaa qabtay ninkan la tuhunsan yahay, kaasoo hadda qiimeyn lagu wado oo markaa cisbitaal la geeyey, xaaladiisa lagu ogaanayo. Faahfaahinta howlgalka sida uu u dhacay, sida laga soo xigtay saraakiisha dhinaca sharciga iyo mas-uuliyiinta.
Ninka la tuhmayo oo ayaa la sheegay inuu ka yimid oo uu deganaa gobolka la yidhaahdo California. Wuxuu watay qoray iyo mindi, qoray gacmeed iyo mindi ayuu wataa la leeyahay. Haddaba wuxuu soo degay hoteelka oo uu marti ku ahaa, hoteelka la yidhaahdo Hilton ee ku yaala magaalada Washington. Intii aanay cashada iyo waxa kan la qaban ka hor ayuuba sii degay hoteelka, halkaasoo lagu hayay casho sharaftii wariyaasha Aqalka Cad. Haddaba faahfaahinta waxay intaa ku daraysaa, ninka hubaysan wuxuu u soo dhowaaday bar ay ku sugnaayeen ciidanka ilaalada madaxweynaha, waxaana uu la sheegay inuu rasaas ku riday mid ka mid a saraakiishii ciidanka, laakiin waxaa rasaastaas ka difaacay, sida la leeyahay, jaakadda xabadda aan karin oo uu sarkaalku watay. Haddaba Trump wuxuu xusay in sarkaalka la toogtay ee ilaaladiisa ka mid ahaa la sheegay in hadda uu la hadlay, xaaladiisuna ay degan tahay, wuxuuna ammaanay jaakadda oo uu sheegay inay wax badan ka badbaadisay. Haddaba ninka la tuhmayo wuxuu wajihi doonaa laba dacwadood, kuwaasoo ah inuu qoray ku qaatay oo si rabshado iyo mushkilad uu u abuuro, iyo in weerar lagu qaaday madaxda federaalka oo markaa iyaduna khatar kale ah. Wakaaladda wararka Associated Press ayaa soo warisay in qofka geystay weerarka da'diisu ay ahayd 31 sano jir, waxaana lagu magacaabaa Cole Thomas Allen. Haddaba waxaa la sheegayaa, warbaahinta Maraykanku waxay leedahay, madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in ilaa hadda aanay haynin caddaymo Iiraan lagula xiriirin karo weerarkaas. Waay madaxweynaha marka isagu laba maroo hore ayaa wuxuu yidhi iskuday ayaa la doonaya in lagu khaarijiyo. Markan maaha, laba kaloo ka horreysay. Mar isaga markuu tartamayey oo xilka madaxweynenimada raadinayay, waa tii inta meel dheer laga soo toogtay dhegta ay wax ka gaareen. Mar labaadna waxay ahayd isagoo meel garoon oo lagu ciyaarayo ciyaarta golofka la yidhaahdo, nin isagoo usoo dhuudhuumanaya qorayna wata inuu toogto rabaa inay askartiisu qabteen. Markanna waa mar saddexaad. Marka inta marba waxaa leeyahay markuu dareemo culays, culayskaas arrintaana ka fujisa. Labadii maro hore way u martaa layidhi odaga, laakiin middan dadku shaki weyne ka qabaan. Askariga la toogtay jaakadiisa xabadda ku dhacday. Ninka wax tooganaya dee hadduu waxay leeyihiin qof inuu dila rabaa, meelaysan jaakadda ahaynoo ninka ka bannaanaa jirta, afkuu ka gelin karaa, dalqada u gelin karaa, meel kastoo xabadda ka gelin karaa. Jaakadaa lagu dhuftay. Isla markiiba Trump wuxuu soo dhigay bartiisa internetka Truth Social yidhaa ninkii oo feero qaawan oo gacmaha ka xirayay. Haddana wuxuu yidhi Iiraan ma aha, dibaan ka ogaan doonaa, laakiin hadda wax hadda oo xiriira oo lala xiriirinayo Iiraan arrintaa ma jirto. Sheekooyinka marka wax badanaa isku qasanaa leey. Warbaahintu waxay leedahay meeshan waxbaa ku gadaaman. Maalmihii lasoo dhaafay waa tii hoosu dhac weyn uu la sheegay in shacabka Maraykanka kalsoonidii ay ku qabeen ay hoos u dhacday. Marka ninkan markuu sidaa u wareero ayuu farsamooyin la soo baxa caadi ahayn. Caadi maaha odagan, caadi maaha. Waayahay, marka haddaba marka waxaa qadka noogu jira Brofesor Shaafici Yuusuf oo ah cilmi baare, sidoo kalena ah falanqeeye siyaasadda caalamka. Brofesore, soo dhawow. Wuxuuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Brofesore, waxaad war naga siisaa sheekadan isku gadaaman. Dad badan ayaa shaki ka qaba waxa ka dhacay Washington xalay saq dhexe ee Trump uu leeyahay waa laygu dili gaaray, ninkii falka geystayna waa la qabtay, hoteelkana mar horuu soo degay. Sidee ku ogaan waayeen meel madaxweynuhu tegayo Ammaankiisa nimanka madaxweynaha ilaaladiisa ah. Marka waxyaabo badana isku gadaaman. Marka arrintan markii aad soo akhrisay, fakarkaaga iyo tacliiqaagana aad ku darto, maxaa kaaga baxay?
Nadara, waad mahadsan tahay. Dhacdadan ka dhacday Washington cashada, waqtigii cashada ku jireen White House Correspondent, waxay ahayd dabcan mid cajiiba oo su'aalo badan ay ku jiraan. Laakiin sida ay sheegayaan saxaafaddu amaba soo qaad Reuters, waxay dabcan Trump iyo madaxdii kale way nabad qabaan, ninkiina waa la xidhay. Hal askari baa dhaawacmay, kaas oo weliba ku badbaaday proofka uu xiraa. Marka waxa weeyaan ilaa hadda sida ay yidhaahdeen waa la xidhay, laakiin ilaa hadda group uu ka mid yahay ma jiro ayaa la yidhi. Hadduu ahaan lahaa dabcan qof Muslim ama waxyaalo kale iyo adduunka oo dhan baa isla kici lahaa. Marka arrintu waxa weeyaan ilaa hadda lama garanayo sababta ka dambeysa. Ma dad necebba maadaama Maraykankii doorkiisii hoos u noqday? Ma nin dad neceb miya Trump, mise waaba sida dadka qaar ay leeyihiin waktigii uu ololaha ku jiray oo dhoweed ninkii meesha lagu dilay oo kale, ma propaganda la sameynayaa? Marka lama garan karo. Dadka qaar waxay leeyihiin waxan waa wuxuu ku raadinayaa shacabka Maraykanka oo unity baa loo baahan yahay. Waxyaalaha hadalkiisa markii la eego, shacabkii Maraykanka oo dadkii xataa taageeri jiray Israa'iil ay aad hoos ugu dhaceen, dhalinyarada yaryaareed isbedel weyn jira, isagoo isolated noqday, xataa awooddiisa hoos u dhacday, waxaasuu leeyahay isbadbaadi. Amaba waxaa la dhihi karaa inay dad jiraan, dad iska radical patriotic oo ninkan u arkay inuu khatar ku yahay oo isleh ninkan hala dhaafiyo meesha. Marka waxay tahayba kolley arrimo badan badanaa lama ogaado ilaa way iska qarsadaan waxooda badanaa. Laakiin markaan fiirino, waxay ahayd dhacdo cajiib ah in madaxweynihii de weliba White House-ka gudaheeda iyadoo waqti casho ah ay dabcan la weeraro. Waa dhacdo weyn weeyaan oo gelinaysa shaki, inkastoo Secret Serviceku ay si degdeg u qaadeen. Laakiin bal ka waran hadday xabad ku dhici lahayd, maxay noqon lahayd? Arrimahaas oo kale dabcan annaga meelaha annaga waa la bubuuniyaa. Hadda maal dhaweed waxaad arkayseen Eyl bay waxay yidhaahdeen laba doon ayaa afduub sameeyey mar dhoweed 200 oo kilomitr meel u dhowto Muqdisho. Markiiba caalamka oo dhan baa lasoo kicinayaa oo propaganda inta la sameeya been. Ayaga agtooda hadday wax ka dhacana dee jabkooda way qarsadaan oo xataa waxay leeyihin ninkan waa nin iska caadi ama waa nin xanuunsan. Markaan isku soo duduubo, dhacdadani waxay dhacaysaa waqti la nacay Trump, la nacay siyaasadiisa, raggii isaga taageersana aad ugu dhowaa doorashadoon bilaabanin iyo kadib, iyo inay mar walbaba garaafka hoos u socda. Marka wax kasta ayaa dhici kara, weliba siyaasadda markii la fiiriyo ay ku dhaqmaan qaybtan Republicanka, lama aamini karo. Wax kastoo aanu maqlayna wax kale ayaa ka dambeeya. Anyway, Nadarow, waxaan dhahayaa waqtiyadan soo socda ayaan ogaan doonaa wixii ka dambeeyey, inkastoo aynan bannaanka soo dhigaynin sida annagu aan bannaanka usu soo dhigno.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Professor Shaafici Yuusuf oo ah cilmi baare isla markaana ah falanqeeye siyaasadda caalamka, isagoo magaalada Muqdisho jooga. Arrinta Trump aynu ka wareysanaynay, bal wixii aragtidiisa ah ayuu maaragtay barnaamijka nagala qayb galay. Professor, waa mahadsan tahay. Haddaba sheekadan isku gadaaman wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Haddaba qodobka kale ee barnaamijka wararka waaweyn ka mida waxaynu u gudbaynaa marinbiyoodka Hurmus oo sheekadiisu qasan tahay. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya saakay la leeyahay Maraykanku waxa ay qabteen markab Iiraan leedahay mar kale, sida ay sheegeen taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Diyaaradda helicoptera ayaa ku cadaadisay markabkaas in maaragtay uu meesha uu joogo ka laabto. Marka sheekooyinkaas way soo kordheen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa maraakiibta ku xayiran Hurmus ee rabta inay marto inay boqolaal ka badan yihiin. Iiraan ay meel ugu xariisan yihiin waxaasoo dhan.
Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, haddaba waxaa leeyahay wargeyska la yidhaahdo Times ayaa wuxuu qoray in ka badan 600 oo markab oo waaweyn ayaa ku xaniban marinbiyoodka Hurmus. 600 oo markab in ka badan ayaa Iiraan meelay ugu ku haysataa, wax mari kara maleeleed meesha. Marka sheekada marinbiyoodka iyaduna halkaasay ka qasan tahay, adduunkii oo dhan halkaasuu marka wareer badanaa ka taagan.